Habeen wanaagsan xilli kastoo niitaw ni wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ayaa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo afduub weyn ku sameyn rabta kooxda Real Madrid, mid kamid ah xidigaheeda ugu muhiimsan ayay kasoo qaadan rabtaa kooxda Arsenal. Waakii xidiga Real ay kasoo qaadan rabta Arsenal ayaa kula wadaagi doonaa. United oo caawa suuqeeda kacsan, durbadii laba ciyaartooy oo kala duwan ayaa caawa miiska la fadhiyaan. Waakii labadaas ciyaartooy ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna Nico Williams iyo Barcelona maxaa kasoo cusboonaaday, iyo waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo. Haddii ay tahay markii hore soo booqato saxib YouTube, subscribe star, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like, shareka waa dhankiina, si saxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Aadaan u mahadsantihiin saaxiibyaal. Aan ku bilaawno suuqa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Barcelona ayaa u dhaqaaqday inay soo iibsato ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Tottenham iyo xulka Spain ee Pedro Porro. Xidigani waxaa taageero weyn oo ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco. Xidigani waxaa markaana lagu qiimeeyey adduun lacageeda 30 milyan. Barcelona waxay rabaan inay kasoo iibsadaan kooxda markaana Tottenham si ay u keenaan garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barca. Xidigani ayaa markaana la filayaa inuu bedel u noqon doono Jules Kounde oo ah duwaha keliya ee haystaan kooxda Barcelona, maadaama xilciyaareedkii lasoo dhaafay uu dhaawac markaana ugu maqnaa kulamada muhiimka ah ee kooxda Inter Milan labadii kulan, waxaana la waayay ciyaaryahan la dheersiiyo. Ugu dambeynna wuxuu rabaa Deco inuu bedel ugu dhigo Kounde, waxaana xidigan lagu qiimeeyey 30 milyan, waxayna rabaan in kooxda Tottenham ay kasoo qaadaan ayna keensadaan kooxda Barcelona. Xidigana Barcelona waxay diyaarinaysaa in dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan kooxda Tottenham oo dhan adduun lacaga dhan 23 milyan. Nico Williams iyo caawa maxaa laga qoraya majaladaha, saaxiibyaal? Nico waa warka ugu weyn ee suuqa waqti xaadirkan la joogo. Nico iyo Victor Gyokeres waa labada hadal ee ugu weyn waqti xaadirkan la joogo. Mar kastana update ayaa soo dhici kara, mar kastana waa lala wadaagi doonaa war kasta oo ku cusub. Nico waxaa leeyahay ugu dambeyn mar kale Hansi Flick ayaa ciyaaryahankani la hadlay, ugu dambeynna way wada aqbaleen. Waxaa caawa markaana miiska wada fariisan doono Flick, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco iyo madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta. Macalinka kooxda Barcelona, madaxweynaha Barcelona Laporta iyo maxaa la Deco oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ayaa caawa wada fariisan doono. Ugu dambeynna wuxuu ku bashgareyn doonaa mise waxay xooga saari doonaa maalmahan ugu soo aadan si Nico Williams ay ugu soo qaadan lahayeen kooxda Barcelona. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay waxaa wakiilka daha qarsoon ama daha gadaashiisa ugu jiro ciyaaryahan Lamine Yamal oo markaana maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ku bashgareeyay in xidigani ay markaana ay soo qaataan, ugu dambeynna ay keenaan garoonka Camp Nou Stadium. Xidiga qudhiisa uu doortay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Barcelona maanta mise beri waxay rabaan in dalabkoodii ugu horeeyay ay u gudbiyaan kooxda Athletic Bilbao adduun lacag dhan 50 milyan si ay markaana ugu soo qaataan Nico Williams. Barca labadaas qodob ayaa caawa u waaweynay. Haddii aan u imaano Real, suuqeeda caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Real ayaa heshiis kordhin 3 sanaa siisay ciyaaryahan Ibrahima Diaz oo markaana kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid. Madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez iyo macalin Xabi Alonso ayaa isla qaadaa dhigay in xidigani ay sii haystaan oo markaana sii joogo kooxda Real. Ugu dambeynna 3 sano ayuu qalin ku saxiixay, waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan mise maalinta beriya in loo soo bandhigo warbaahinta labadii sano uu saxiixay Thibaut Courtois iyo markaana saddexdii sano uu saxiixay ciyaaryahan Ibrahima Diaz. Ugu dambeynna waxaa la filayaa Real in maalmaha nagu soo aadan ay soo. Caawa maxaa laga qorayaa suuqa Chelsea? Aan u imaanada ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay saaxiibyaal waxay ka fikiraysaa in lacaga dhan 70 milyan ay ku iibsadaan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Garnacho kooxda Manchester United caawa waxay si official ugu dhawaaqday in xidigaani 70 milyan lacaga ka yar aan lagu iibsan doonin. Kooxaha baadigoy waxaa ka mid ah Chelsea, Aston Villa iyo sidoo kale waxaa kamid ah Inter Milan iyo Napoli oo markaana ka dhisan horyaalka Italy. Laakiin ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu doortay inuu sii joogo horyaalka Premier League, sidoo kale wuxuu sii doortay inuu ku biiro kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay waxay ka wada tashanayaan in dalabkoodii ugu horeeyey ay u gudbiyaan kooxda Manchester United iyo inay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahan Alexander Garnacho ay u keeni karaan garoonka Stamford Bridge. Xidigaanina 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Ugu dambeynna Chelsea ciyaaryahankani xiise ba'an ayay u qabtaa, waxayna rabaan inay keensadaan garoonka Stamford Bridge ayna kasoo qaataan kooxda Manchester United. Haddii aan u imaano suuqa Arsenal, caawa maxaa laga qoraya? Waxaa leeyahay kooxda Arsenal tan iyo bishii May eena soo dhaaftay waxay markaana si qoto dheer ula socdeen ciyaaryahan Rodrigo. Rodrigo ayaa markaana ku qanacsanay tan iyo imaanshihii Xabi Alonso sii joogitaanka kooxda Real Madrid. Arsenal waxay rabtaa markaana in wakiilo gaar ay u diraan koobka Club World Cupka ciyaareyso kooxda Real Madrid. Xidigan waxaa markaana leeyahay hala eego ama hala fiiriyo haddii uu bood joogto ka heli doono kooxda Real iyo haddii uu ka heli doonin.
Rodrigo wuxuu Xabi Alonso ku xujeeyey inuu boos joogto siiyo. Haddii uu siinayninna, wuxuu dhahay: "Waxaan dhegeysan doonaa dalabyada iga imaanaya kooxaha xiiseynaya ee horyaalka Premier League ka ciyaaro." Chelsea, City iyo Arsenal ayaa xidigan xiiseynaya, laakiin labadaasi kooxood oo kale way ka baxeen. Kooxda keliya ee xiise ba'an u qabta ciyaaryahankani inay soo iibsadaan waa kooxda Arsenal ayaa laleeyahay. Waxay u dirsadeen wakiilo gaar ah tanii bishii Mayna. Si qoto dheer ayay markaana la socdeen ciyaaryahankani dhaqdhaqaaqiisa, khilaafaadka ka dhex taagan kooxda, ciyaaryahanka wuxuu tabanayo, iyo sidoo kale wuxuu la socdeen si gaar ah ciyaaryahanka iyo markaana wakiilkiisa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real ayay rabaan inay kasoo afduubtaan ciyaar Rodrigo ayna keensadaan garoonka Fly Emirates, waxaana taageero weyn u ah macalima Mikel Arteta. Arsenal iyo Rodrigona wixii kasoo cusboonaadaan waan arki doonaa, laakiin Arsenal waxay diyaarinaysaa dalabkoodii ugu horreeyay inay ka dhigaanbo lacaga dhan 60 milyan. Isla suuqa Arsenal haddii aan u imaano, saaxiibyaal, caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Arsenal ayaa markaana wadahadaladii ugu dambeeyey la furtay Bukayo Saka, William Saliba, Lewis Skelly iyo markaana ciyaaryahan Nwaneri. Saddexdaas xidig ayaa markaana qadaraaska ay kula joogaan kooxda Arsenal gabagabo kusii dhow, wuxuuna dhici doonaa 2026-ka bisha Juun. Ciyaaryahanna wuxuu dhici doonaa 2026-ka bisha January. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal ayaa afartaas xidig wadahadal la furtay maanta, waxayna rabaan inay ugu dambeyn ay u sameeyaan qandaraas kordhin, ayna baaqi kusii ahaadaan garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay beri oo Arbacaha mise maalinta Khamiista waxay soo bandhigi doonaan heshiis kordhintii uu sameeyey mise qandaraas kordhintii uu sameeyey Thomas Partey oo 2 sano qalinka ku duugay oo sii joogi doona garoonka Fly Emirates. Waxaa leeyahay sidoo kale kooxda Arsenal waxay rabtaa marka afartan xidig ee kale ah Lewis Skelly, Nwaneri, Bukayo Saka iyo Saliba maalmaha nagu soo aadan inay markaan miiskooda hadalka ay si dhaba ula furaan. Ugu dambeynna ciyaaryahanadaasi ay ku sameeyaan qandaraas kordhin, ay sii joogaan garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. United caawa maxaa ka cusub? Aan u imaano. Ugu dambeyn waxaa leeyahay United waxay xiise dhaba u muujisay Emiliano Martinez inay soo iibsadaan. Walaayahani ayaa koox la-aan ah, wuxuu fasax iskaga qaadanaya xulkiisa Argentina. Ugu dambeyn waxaa leeyahay United waxay maanta gelinka dambe u direen wakiilo gaar ah oo ka socda kooxda Manchester United. Waxay markaana la kulmeen Emiliano Martinez. Martinez United galabta way wada fariisteen, miiska ayay markaana wada fariisteen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa macquula inay soo qaataan golayani Martinez. Ayaa markaana maamulkii ugu sareeyey mise wakiiladii ka socday kooxda Manchester United ku wargeliyey in markaana ay dib u wada fariisan doonaan mise uu jawaab soo siin doono United. Marka waxaa leeyahay waxay ku tartamayeen kooxda Chelsea. Kooxda keliya xiisaha dhab u qabto ciyaaryahanka inay soo iibsadaan waa United. Wakiile u darsadeen, maanta miiska wada fariisteen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxa macquul ah Emiliano Martinez inuu imaado garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Isla United haddaan sii fiirino, ugu dambeyn waxaa leeyahay United sidoo kale waxay caawa miiska la wada fariisteen wakiilka Hugo Ekitike oo lambarka 9aad ugu ciyaaro kooxda Eintracht Frankfurt. Waxay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay wakiilka United ayaa ku wada heshiiyey in markaana u dhexeeyo Eintracht Frankfurt iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu wakiilka Manchester United ay ka codsadeen in qiimo dhimis lagu sameeyo Hugo Ekitike, 100-ka malyan laga soo yareeyo. Ugu dambeyn wakiiladii ka socda Manchester United iyo wakiilka Hugo Ekitike ee wada kulmay, laba qodob ay ku wada hadleen: inuu ciyaaryahankani kooxda Manchester United iyo kooxda Eintracht Frankfurt u dhexeeyo wakiilka. Sidoo kale waxaa leeyahay waxay ka codsadeen in qiimo dhimis lagu sameeyo Hugo Ekitike, 100-ka malyan laga soo yareeyo. Unitedna caawa labadaas ciyaartooy Emiliano Martinez iyo Hugo Ekitike wakiiladooda ay miiska la fariisteen, ugu dambeynna way la hadleen ayaa leeyahay. Wararka waaweynaay suuqay caaway qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ay ahayeen. Aad u mahadsan tahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka dee la soo gaartay.